Kusoo dhowaada falanqayn kooban oo aan uga hadlayno ciyaartii caawa garoonka Nelson Mandela Stadium ee magaalada Algiers ku dhex martay xulalka qaranka Soomaaliya iyo Congo. Falanqayntan waxaynu ku eegi doonaa qaab ciyaareedkii Soomaaliya ay soo bandhigtay, wacdarihii ay dhigtay, rajada maxay tahay waxa aan wax ka bedeli karnay ee ciyaartan lays oran karay waynu ku badin karnay, iyo weliba natiijadan waxay ka macno tahay. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa horta qaab ciyaareedka garoonka kusoo galay tababare Nuur Amiin. Shaxdii ugu dambeysay waxaan ka hadlaynay inuu ku ciyaaraya shaxda 4-4-2, isla markaasna qadka dhexe Algeria ay nooga fiicnayd. Laakiin hadda sida muuqata shaxdii wuu soo bedelay tababaraha oo wuxuu ku ciyaarayay shax u muuqata 4-3-3. Mararka qaarkood waxay noqon kartay 4-5-1, inkastoo laakiin ay ahayd 4-3-3. Isbeddel badan ciyaarta uu ku sameeyey, gaar ahaan ciyaartoydu ku bilaabay, runtii aad iyo aad buu fiicnayd. Meesha keliya oo aan wax yar dhalisanaa waxay ahayd Cabdicasiis Buuxaar oo ciyaarta lasoo geliyay mar dambe in lagu bilaabo ayay ahayd runtii. Guud ahaan laakiin ciyaarta markaad fiiriso, Soomaaliya ciyaarahaan aad iyo aad bay uga fiicnayd qaabkii hore aan ku ciyaari jirnay ama koobkan socda kulankii ugu horreeyey ee Algeria aynu la ciyaarnay. Congo laftigeedu waxaan ka warqabnaa inay guuldarro kala soo kulantay Senegal oo ay raadinaysay inay badiso. Soomaaliyana ciyaartan muhiim ayay u ahayd. Qaybtii hore bacdamaa gool aan dhalinay, Macalin Nuur Amiin waxaan islahaa isbeddel hadduu ciyaarta ku samaynayo wuxuu ku talageli doonaa qadka dhexe inuu adkeeyo, isla markaasna uu isku dayo ciyaarta inuu maamulo xoogaa. Laakiin waxaa moodaa inuu kalsooni badan ay ka muuqatay tababaraha oo ciyaartoydiisa uusan siin digniin. Waa run, aad baan u fiicnayn, inkastoo ciyaarta kubada haysashada iyo waxyaalahaas iyo iskudayga Kongo ay nagaga fiicnayd labadii qaybba ciyaarta, waan idin tusi doonaaye. Haddana waxaa moodaa in anagu aan fiicnayn fursadaha aanu helaynay, inkastoo ciyaartoydeennu xoogaa ay ka muuqatay inay kubadaha ayagu isla rabeen gool inay dhaliyaan, oo meeshii loo baahnaa ciyaartoygu inuu goolka baaso oo kale, taasoo kale waan ku liidanay. Marka waxaan filayey Macalin Nuur Amiin bacdamaa ciyaartu ay markaas maraysay ku dhowaad 60 daqiiqo, ila goolka waxaana la ka dhaliyey 58 daqiiqo, inuu ku talagalo inuu difaac galo oo uu yidhaahdo, "Okay, 5-4-1 aan ku ciyaaro, shan difaac aan ku ciyaaro, dhexda dhexo aan adkeeyo, weerarka aan yareeyo, goolkaas aan difaacdo." Runtii muhiim ayay ahaan lahayd arrintaasi, sababtoo ah Senegal ciyaartii ka horreysay Soomaaliya way fiicnayd inay ciyaartay Senegal si aan u aragno natiijada Senegal iyo Algeria. Waanu la soconnaa waxaa lagu dhigay Algeria, 3-0 baa laga badiyey Senegal. Markaa ciyaarteeda inagoo aragnay waxay ahayd inaan ka fakarno inuu Senegal noo dhiman tahay oo difaac uu tababaruhu ku talagalo, laakiin xoogaa weerar iyo kalsooni badan baa ku jirtay. 3-0 markay kusoo badisay Senegalna oo adigu aad la ciyaaraysidna waa garan kartaa meeshaas. Marka waxay leedahay hal faa'iidaa jirta oo ay leedahay, faa'iidadaas waan eegi doonaa. Shaxda halkan idinkaga muuqata waa qaybtii hore ee ciyaarta. Sida halkan ka muuqatana, Soomaaliya aad baana kaga fiicnaa oo Kongo ay nooga fiicnayd kubada haysashada markay timaado, iskoodayga kubadaha la damco in gool la dhaliyo iyo ku aadinta shabaqaba. 56.7% Kongo ayaa kubadda haysatay. Soomaaliya waxay haysatay 43.3%. 13 mar ayay damceen inay wax dhaliyaan. Innagu waxaynu damacnay saddex mar, hal mar baan ku aadinay, hal marna waynu dhalinay. Iyagu 13 mar ayay isku dayeen, shan mar ayay ku aadiyeen, inkastoo shantii mar aysan dhalin oo goolhayahan uu qabtay. Runtiina goolhayaha Soomaaliya aad buu u fiicnaa, ninkaas mustaqbal fiican buu leeyahay. Waxay kaloo nooga wanaagsanaayeen baasaska saxda ah, 109 baas bay sameeyeen oo saxa, halka annagu aan samaynay 74. Kubadaha geeska laga qaado ama koornada toddoba mar bay heleen, innagu waxaan haynaa labo. Marka qaybtii hore ciyaarta sidaasi bay ahayd. Macalin marka Nuur Amiin waxaa laga filayey runtii markuu arkay inaad gool leedahay laakiin sidaas kubadda lagaga haysto inaad isku daydid inaad isticmaashid counter attack ama weerar celis oo difaac uu gala ayaa fiicnayd. Meelaha kale ee Soomaaliya ay ku qaldantay, gaar ahaan tababaraha, waxaa ka mid ah beddelka oo kale.
Waxaan is leeyahay bedelka waana lakaga fiicnaa bedelkaas inaan samayno, gaar ahaan wiilka la yiraahdo Idris Aadan oo lambarka 20aad sitay. Tababaraha inuu bixiyo runtii ma fiicneen. Ninkaas aad buu u fiicnaan lahaa, kubado suna ayuu dhiibi lahaa sida Kevin De Bruyne oo kale. Marka garoonka waa ku hayn lahaa ninkaas runtii. Arrinta kaloo muhiimka marka waxa weeye sida waan usoo laaban doonaa rajada iyo kulamada soo socda. Waxaynu leenahay ciyaarta markaynu si guud u fiirino Soomaaliya, sida halkaa ka muuqata, marka si guud kubadda waana lakaga haystay. Kongo 54% ayay kubadda haysatay. Sidoo kale Soomaaliya 45% ayaynu kubadda haysanay. Waan soo kacnay markii hore, waan ka yara fiicnaanay, laakiin waxaa kaloo nal kaga fiicnaa isku dayan gool la dhaliyo. 25 mar ayay Kongo damacday inay wax dhaliso, 9 mar bay ku aadiyeen, hal mar oo qura ayay dhaliyeen. Inagoo lix mar ayaynu isku daynay, laba mar ayaynu ku aadinay. Labadaas marna mid ka mida gool baynu ku dhalinay, mid ka midna goolhayaha ayaa badbaadiyey. Weliba kubaddaas waxay ku fiicneed runtii Cabdicasiis Booxaar inuu kubaddaas uu baasi lahaa, gool bay noqon lahayd. Waxaan u malaynaya ciyaarta waxaa ka dhiminayd dhowr daqiiqo. Marka taasna runtii waa laga fiicnaa. Kubadaha baasaska saxda ahna 202 mar bay sameeyeen, inagu waxaan sameynay 155. Kubadaha geeska laga qaada ama koornada 12 bay heleen, inagu waxaan helnay 5. Marka si guud markaad u fiiriso, guul muhiima ayaan qarka noo saarnayd oo 32 daqiiqo aynu u jirno. Runta markaynu ka hadlaynana, waddankii ugu horreeyey ama waddan markii ugu horreysay ka qayb galaya ciyaarahan ayay Soomaaliya ahayd. Waddamadan waa waddamo ka soo qayb galay xiliyo kala duwan. Marka taasoo kale waxay ku fiicneed horta tababaraha inuu saas yani ku isticmaalo. Maxaa marka rajo leenahay? Rajada aynu leenahay waxa weeye, horta kaalinta saddexaad waa lagu soo baxaya. Waxaan rajo ku leenahay Senegal way soo baxday oo lix dhibcood bay leedahay. Kongana waxay la ciyaari doontaa Algeria. Ciyaartaas waxaa noo fiican horta inay babardhac ku dhammaato. Haddii ay noqoto inay Algeria badisana oo annagu aan badinno, kaalinta saddexaad baan kusoo bixi karnaa. Waxaa kaloo marka muhiim ah oo faa'iide ah Senegal inay soo baxday. Waxaa laga yaabaa tababaraha Senegal inuu ciyaartoydiisa muhiimka kaydka u geliyo oo uu dhigto wareegga xiga. Taas marka xoogaa waxayna siin kartaa fursad. Haddii laakiin Senegal ay ku ciyaarto tiimkii aan caawa arkayay oo sida ay ula ciyaareen aan la yaabay, xulkan la yiraahdo Algeria oo gurigeeda joogay, runtii ciyaar adag bay noqon doontaa. Markaan arkay Senegal sida u ciyaareysana, runtii waa cajiib. Ma rabo inaan niyo jabiyo dhallinyaradeenna iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, laakiin waa ciyaar waxay noqon doontaa aad u adag. Waxaan rajaynayaa tababaraha Senegal inuu shan ciyaartoy naga fariisiiyo ciyaartaas, gaar ahaan ciyaartoyda qadka dhexe. Algeria oo gurigeeda joogta oo taageerayaasheeda joogta ayaa xitaa hal gool dhalin weyday. Algeriana oo jeednaa si ay u ciyaarayso. Marka rajadaas ayaa horta muhiim ayaa inoo ah inaanu badino. Waddankan la yiraahdo Senegal tartankan waxaa ugu dambeysay 2019-kii. Laba mar oo hore ayay ka qayb galeen. 2011-kii waa markii koowaad oo tartankan ay ka qayb galaan. 2019-kii baa ugu dambeysay. Labadaas marna heerka gurubyada ayay ku hareen, oo markan waa markii ay dhaafeen oo ugu horreysay. Marka taasaa kuu muujinaysa marka inay yihiin xul aad iyo aad u adag. Meesha Soomaaliya ay ka tahay tartankan markii ugu horreysay aan ka qayb galayno. Marka runtii Diinina wuxuu sameeyey taariikh. Runtii wuxuu noqday ciyaartooygii ugu horreeyey ee Soomaaliya ee koobka qaramada Afrika ku dhaliya gool. Marka isaga laftigiisa taariikh iyo baal dahab uu ka geli doonaa taariikhda Soomaaliya. Tababaraha waa ka geli doonaa. Ciyaartoyda si fiican bay runtii u ciyaareen, kubadaha isku dhiibkooda sida u ciyaarayeen aad bay u fiican tahay. Keliya waxay ku xumaayeen, inkastoo caawana qaladka annagu aan iska lahayn goolka, sida ciyaartii hore oo kale, goolka koowaad oo kale, meelaha aan is leenahay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay iska fiiriso oo ciyaartoyda iyo Macallin Nuur Amiin ay dib u fiirshaan, waxa weeye kubadaha in laisku dhiibo oo laiska daayo ooninimada. Kubadaha waa la isisiiyaa in adiga gool dhalisid waxaa ka muhiimsan kooxdu inay guuleysato ama xulku inuu guuleysto. Marka waxaa iiga muuqatay kubadda la qabanaya iyo weliba baas gadaal loo celinayo. Runtii ma fiicna baaskaas oo kale. Waxaa fiican ciyaarta markaa qabatid, dhiib oo dhaqaaq, hore ka dhiib, ha isku dhejinin, gadaal kubad ha u celinin. Dhowr mar qaladaad baan ku galna sidaas. Marka Jimcada iyo Senegal ayaynu la ciyaari doonaa. Waa ciyaar adag, waana inaan badinaa ciyaartaas si aynu ugu soo gudubno wareegga xiga. Marka tan way nagu dhacday caawa runtii, Soomaaliyana si fiican bay u ciyaartay. Waxaan rajaynaynaa maalinta Jimcada, haddii Alla idmo, 5ta bisha inaynu ciyaarno ciyaar wanaag, aynu soo bandhigno wixii aan ka baranay ciyaartan iyo ciyaartii horena. Tababaraha iyo ciyaartoydiisu 3da maalmood oo soo socota ay ku sameeyaan tababar, sidaasna Soomaaliya ay ugu soo baxdo wareegga xiga ee tartankan. Daawade, adiga maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan inagula wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.